Arrintaasu waa dhammaatay. Xoogaa ciidana oo gadood ah oo maalmahan joogay ayadana waa la dhammeeyey, waxaana lagu dhammeeyey si nabadgelyaah oo qurux badan bayna ku wareejiyeen, waana mahadsan yihiin. Kuwa hadda lagu wareejiyena aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Xaaladdu waa sidaa. Waxaan arkayaa dadweynaha, waxaan u sheegaynaa in la shaqaynayo, waddaduna furan tahay. Waa bilah towfiiq.
Waxaan joognaa kastamka degmada Xarfo ee gobolka Mudug. Runtii asagoo ay maalmahan ka jirtay gaadiidka soo goosha Soomaaliya uu ku xanibnaa, khaasatan Puntland, gaadiidkaas ay xanimeen ciidamo gadaysan oo ciidanka dowladda Puntland ka mid ah. Arrintaas xaqiiqdii heer degmo iyo heer gobolba mas-uuliyiinteedii ayaa xaliyey. Wixii ay ka gadaysnaayeen ciidanka dowladdana waa la xaliyey. Waxaan u sheegaynaa gaadiidleyda iyo cid kasta oo ganacsata ama waddada marasa oo ama safara in waddadu ay furan tahay, openna ay tahay, ayna ku shaqaynayaan laamihii dowladda oo kala duwanaa, si nabadana ay ku marayaan. Inta ay waddadu xirayd ama ciidankaa gadaysan ay joogeenna wax khasaare ah oo maal iyo nafeed midna inuusan ka dhicin. Runtii mas-uuliyiinta kala duwan heer degmo iyo heer gobolba arrintaas ay xalinayeen ama ka hortaagnaayeen. Xoogaa waxaan aragnay caawo iyadoo la shaqaynayo muddada intaas ah oo ay waddadu furan tahay, dadka baraha bulshada isticmaala qaybtood oo ku soo qoraya barahooda waddadu way xiran tahay, iyagoo sawirra soo qaadanaya. Arrintaas waxba kama jiraan weeye, waddaduna waa ay furan tahay. Haddii iyagoo aysan abdheed ahayn oo aysan ka warqabin qoladaasina, waxaan u sheeganaa waddadu inay furan tahay, haddana ay ogaadaan arrimahaasna, ay bulshada aysan argagax gelin ama aysan waxaan jirin u gudbin oo fariimaha khaldan aysan gudbin. Haddii ay ogaayeen wax kale ula jeedeenna, waxaan leenahay walaalayaalo, waxa wanaagsan iyo waxa dadka. Intaas kadib waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay shaqaaqadaas yarayd ee halkan ka jirtay oo qayb ka noqotay, hadday yihiin heer gobol, hadday yihiin heer degmo iyo hadday yihiin heer dowlad dhexba. Runtii waan ku faraxsannahay si nabad inay hawshaas ku dhammaato. Waxaana rajaynayaa arrintaasoo kale inaysan mar labaad soo laaban, oo cid kasta oo arrimahaasoo kale soo celcelisaa ay ku waantoobi doonto arrimihii loo sheegay iyo sidii loola hadlay iyo sidii loo wacyigeliyey iyo sidii siminaarka iyo tabarka loo siiyey, sidii loogala xisaabtamayba.
Ka yaalay ilaa saakay 12-kii iyo xilligan inta ka dhexle shaqadii way furan tahay oo waanu la wareegnay. Shaqadiina loo idmay baan ka haynaa. Xaaladii meesha laga galay nabadgelyay ku dhacday iyo wanaag.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.